Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda YouTube waa idin salaam, walaashiin Sacdiya oo idin leh habeen wanaagsan. Channelka daawanaysiin waa Saadiya Xasan. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin iyo waqti walbo idin tahay. Waxaa aad ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee nagu soo biirayso. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwa hore noola jooga aad baad u mahadsantihiin. Kuwa hadda nagu soo biira, haddii ay tahay markii idinkugu horeysa, haddii aad ka heshaan videoga noolee garee, subscribe, gambaleelka fursa u noqdo daawadaheena koowaad. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idiin wadaa miiska inoo saaran caawa? Allaylehe kareem inaba caadi aheena idiin wadaa oo loogu talagalay dadka face oilka ah. Face oil ahay mana cadaanin, waxaa waaya ma iskiiloo barnaamijkaas. Caawa waxaa idiin wadaa kareem inaba caadi ah ahayn iyo boomaatadiisa ama dhiiqadiisa saa u taqaaniin. Actually gabdhaha isticmaalo whiteningka oo haddana isticmaalaan kareemadii horeeto, waayo waxaa waaye afaaraana la isticmaali jiray intaana qasqas iyo waxaana aala baranin, ma fahanteen? Soo marka muddo hadaanbo adi kwanzia waxaa dhihi karaa ka bilaabato 2020gii ilaa hadda, ilaa 2019kii aa dhihi karaa, waxaa la isticmaala kareema laysku qaso. Semberina wax laysku qaso waxaa ka fiican wax fresh ah. Waxaa waaye adoo heli karo, maadaama horta waxa u sharxoy gabdho waaye. Gabdhaha markii waxyaalaha qaar ay qasaan oo kaleeta, hadda cajiin markaa qastiin, cajiinka haddaa dhahdid ka waran caawa qasaa, adi ilaa 5 beri 6 beri waa qasaa, haafaa reebanaa, fridgeka gashanaa, waa qasaa, asigii hal habeenaa qastay, fridgeka gashatay, soo maaha? Waa haddana subaxii kalaa dubtay, fridgeka gashatay, subaxii kalaa subaxa ugu horeeya iyo subaxa oo ku xigo ilaa maalinta u dambeyso isku mid ma ahaanayo. Smellkaa isbedelaayo oo waxaa isbedelayo colorkia isbedelaayo oo reactionkia isbedelayo, qamiir qamiiruu noqonaa, waxyaala badanaa isbedelaa, ma fahanteen? Soo marka kareemada wejiga aa marsanaysiin ee laysku qasana saasay lamid yihiin. Wax waxaa jirto lagu daro oo la dhaho, maxaa la dhihi jiray, oo daawo ahaa lagu daraa jirto. Magaceeda hadda iga maqane, alla magaceeda iga maqan, insha Allah waa idiin soo sheegi doonaa, oo lagu daraa jirto daawadaas. Marka haddaysan haysanin, because daawadaasna qof kasta ma isticmaalo, oo actually qof kasta oo maanta la dhahayo cream qasaa ma isticmaalo. Just kambaniyada iyo dadka alaabaha oo muddada inay yaalaan oo kaleeta ugu talagalay dadka oo qasaan, sida maskiyada, scrubyada, kareemada naturalka ah, waxyaalahaasa loogu talagalay inaan lagu daro si 2 sano 3 sano inta la isticmaali karo oo loo, maxaa la dhihi jiray, oo xataa kareemadan qaarkood markii lagu dhahay expire waaye, alaa daawadii lagu daray datekeedii yaa dhace, ma fahanti? Daawada date ay leedahay, datekaas ilaa inta laga isticmaalayo 2 years, 3 years, daawadaas intii awood ay leedahay oo la isticmaalayo, awooddaas hadday dhaafto expire, because waxay ugu talagaleen waaye. So expire dateka waxay ku aadiyeen bil ka hor intaysan daawadaas aysan ka bixin kareemka. Soo bishaas magaalada wixii yaalay aruurinayaan, kadib haddana waa lasoo cusbeenaysiinaa, mafahanti? Kambaniga lagu celinaya. Anyway, warkii ayna ku daalinin, kareem laysku qasaaya alele waxaa rajeynaa gabdho badan inay ka waantooban, kuwo badanna wejiga uga halaabay, kuwo badanna ee, maxaa la dhihi jiray, hadeertaa la rafaadsan yihiin. Soo marka maanta kareemka aan ka hadlayo ujeedkiisa muxuu yahay? Maanta kareemka ka hadlayo waxaa loogu talagalay dadka oil faceka ah bis oo whitening ka rabo. Haddii wejiga uu kulaalaamayo, haddii wejiga maxaa la dhihi jiray nabro uu kaa leeyahay, wuxuu ku siinaya cadaan ah inaba caadi ahayn oo dhaqse ah. Waa cadaan dhaqse ah, hadde dhaqse cadaan ah haddaa rabtid, immediately waaye, whitening waaye oo within 5 days aa ku helaysaa, ma fahantay? Soo boomaatadan ama dhiiqada saa u taqaanid iyo kareemkan isku darsanaysaa, kadib wejigaagii waxaa ku dhexe nabar hadduu lahaa iyo hadduu lahaabo laalaaba hadduu lahaa wuu ku feereynaya, maasha Allah tabaaraka Allah, kaa dhigaa, whitening wuu ku siinaa. Waana dadka oil faceka ah, dry face kuma jiraan, normal facena kuma jiraan. Dadka waxaa ku jira bis oil faceka ah aa loogu talagalay. Waa kareemkaas arkaysin, Extreme White Beauty Cream aa la dhahaa. Kana waa Extreme White oo lightening cream waaye. Waxaa waaye waa kareemo iyo macal dhiiqadiisa ama kareen iyo boomaatadiisa u taqaanin, qofba lahjadiisa suu u fahmayo. Soo marka haddii aad whitening dhaqso u baahan tahay, ama aroos aad tahay, ama xalfada u baahan tahay inaa aadid, ama event u socotid, ama date, whatever.
Aa u socotid, waxaa waaye waa 5 days gudahooda, because qofka waxaas waxaa waaye markuu wax isku diyaarinayo week ama 2 week ka hor inuu wixii isku prepare gareeyo waaye. Kadib gabar walbana waxay jeceshahay inay isqurxiso. Of course, gabaraa jecel inay isqurxiso ma jirto. Waa isqurxineynaa, dhar cusubaa gashaneynaa, makeup baa marsaneynaa, cidiyaa hagaagsaneynaa, kaaliska arag. Waxaa waaye lagama sheekey kara, cilaanaa marsaneynaa, yaa maasha Allah tabaarikalahana, ma fahanteen? Soo markii dhammaantiinba waxaa waaye haddii aad u ciil u qabtid whitening agent oo dhaqse ah, gabdhaha whitening agentiga dhaqsada u qabaa sheegaya, yes, waa isticmaali kartiin. Haddaada dhaqsi aadan u qabin oo normal aa iska tahay, of course waa isticmaali kartaa still. Oo maxaa lihi jiray, gabdho waxaa jiro iska jecelba ayagoo da meel aadin xataa inay mar walbo wejigooda iska qurux badan yahay. Soo marka maantay wax miiska noo saara labadan kareem waaye, labadan kareem waa walaalo waaye, mabaadeen, waa hooyo iyo gabadheeda yaa. Soo marka insha Allah idinkaan ligugu talagalay oo whitening dhaqsi ah oo kaaliska aragga, maasha Allah eh. Soo waa rajeynaa insha Allah inaad ka faa'iideysan doontiin meel kasta oo aad joogtiinna. Waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.